Abo meeshuu qotala fiiri.
Asalaamu calaykum. Waxaan joognaa gurigii maamada uu ka yar ka xanuunsanayey. Meeshan ay degan tahay, meesha macnaha kulli waa aragti ma umalinaya hadda meel aan odhan karno waa meel deegaan oo guri aan odhan karno ma ku tilmaami karno, laakiin dadka qaar buu guri yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo meesha inaan galno, su'aalo badan aan weydiino, waxyaaba badan aan ogaano, si aan macnaha information badan u helno, idinkana waxyaaba badan idinku soo gudbino. Marka kulley halkan baan galaynaa imika, waad arki doontiin baa umalinaya, wax walbaba keer waa arki doontiin, waxa u baahan yihiin waa arki doontiin. Marka fadlan soo dhowaada si aad macnaha u aragtiin waxyaabaha ka dhiman dadkan iyo waxyaabaha lagu caawin karayo oo dhan.
Cunuga meeqaa sano jiraa? 9 sano. Ma istaagi karaa? Ma fadhiisan karaa?
Waxna wuxuu noqon doonaa wax ay dadku kaa soo caawin doonaan, midna anaga samaynana, midna waxay noqonaysaa wax soo socda mustaqbalka. Meeshan keeraa la dhahaa. Qof walboo qaxootiga soo maray xaggan cunto uu ka qaatay, macnaha safaa la galaa. Albaabkii waa kan xaggan, iminka way xiran tahay, laakiin caadi ahaanta markay wax la qaybinaya ama wax yaalaan xaggan laga galaa, safaa la galaa.
Asalaamu calaykum hooyo.
Salaan hooyo.
Magacaa hooyo?
Raje Maxamuud.
Okay, guriganaad ku nooshahay?
Kanaan ku noolahay.
Guriga meeqa caruura kuula nool?
Ilmaha gabadhan baan haystaa, taana seexataa yar.
Taa yara kula seexato.
Halka sagaal qof baan nahay.
Sagaal qof
Sagaal kaarkaba sagaal loo ahaa.
Sagaalka ma adaa dhashay marka?
Ilmahan dhalay, ilmaha ilmaha dhaleen.
Haa, aa dhashay.
Baan dhalay.
Meeqa waa intaa kuwaas?
Kuwa waxaa waye gabar iyo gabar dhimatayba.
Gabar dhimatay.
Iyo gabar hadda ilmaha joogta.
Ilmahan yar yarka ayeeyaa u tahay?
Ayaan ahay.
Rajo rajo iyo waxaa waaye iskugu jira.
Kuwa rajaan way jiraan oo kuwa roon wiil iyo gabar roon aan ani korsada kaarkan ku koriyo. Oo dhimatay.
Marka sidee labadaa bilood see u nooleed? Maxaad heli jirtay?
Muslimka islaameed markay kaarka soo qaataan bay iisoo dhortaynaan xogaa.
Wixii ay ka helaan.
Kaarkooda ka helaan.
Ay ka helaan lagu soo goobagoobeynaya.
Iisoo goobeynaan iyo keenaan gabdhaha.
Ku keenaya.
Gabdhaha deriska.
Subaxii dab ma shidataa? Meeqa jeer micnaha carruurtan yar yarka maadaama haysid ay wax cunaan?
Saaka waagi beriyey hal koob oo mashaare ah baan u kari.
Bas. Ay ku joogaan.
Kadambe dab looma shidan.
Saaka aroornimo.
Aroornimo mishaari aan kari ugu dambeysay.
aa karisaa Ilmahan yaryarka ugu dambeysay.
Haa.
Maadaama aanan dhalinyaro oo isa soo bahaysatay oo raba inay masaakiinta caawiyaan, Xagar Dheerna hadda aan saa u imaana, maadaama adiga noola kaa sheegay, Ramadaankiina uu nagu soo foodhaayo, maxaad rabi lahayd inaa marka ay Soomaalida ku qabtaan oo aan kaa gudbiyaa?
Waxaan iga gudbinayaa guriga guryahoo laga dhiso.
Gurigan in lagaa dhiso.
Ramadaanka waxaan ku soomo La isiiyo.
lagu siiyo. Sax.
Waxay ahaataba lacag iyo raashin waxay ahaataba La isiiyo.
lagu siiyo. Maadaama ilmo yaryarna haysid.
Ilmo yar ma jaqdo, caano ognaan waan hayaa.
Wax adi aa maanta ku soobtid oo leedahay in yarkeeda ii taalana male?
Ma jirta, ha sheegin. Wax keeda ma jirto, bahmaansanaan kulli gaajo bahmaansanaan saaka saakaasay ugu dambeysay irsaqa.
Intee wax ka sugaysa? Wax ilmo adi aa dhashay, wax ehela maa dibad kuugu maqan?
Maya.
Mise meel kale?
Hal dibad iiga maqan oo ehel eh ma jirto ani.
Aan Ilaahay ka ahayn.
Ilaahayga boqorka ama ii maqan kaarkaas baan ku fadhiyey waqti aan soo galay waqtigaas.
Aad baa meesha looga baahan yahay. Maadaama la baahan yahay dadka wax caawin kara waa idinka uun. Koley si fiican waad arkaysa maamula joodarigu suu yahay, manaa joodarigaasaa lagu nool yahay, manaa wax kale ma jiro meeshan lagu saada, ma fahanteen? Meesha taagan baad arkaysa maamulaya, manaha waa adu Dadka qaar guri buu yahay, laakiin dee adiga inaga daawanaya laga yaabo inuu guri ku yahay, inuu macnaha meel ka fiican degan tahay. Marka haddii aad macnaha rabtiin dadkan aad usii caawino, meel fofo sii gaarsiino, iminka saan sheegnay raashin waa u keenanaa, bacda kore waa ka bedelaynaa. Waxaan rajaynaynaa macal meesha adig gebi inaan xogaa yara hagaajino oo macnaha ka dhigno meel uu qofku ku noolaan karo
Jeexan xijaabada.
Oo joodari cusub macal keenno insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Macnaha oon macal dhanka soonka iyo afurka iyo macnaha suxuurta iyo waxaa ka caawino. Marka fadlan haddaad doonaysa inaan sidan oo kale sii sameyno oo macnaha dad badan caawino, sababtoo hadda dadka madaarkiisa waa umalinaa maanta saaka aroortii tay cuneen bay weli ku joogaan. Macnaha qof bilaadan oo saaka tuu cunay imika ku joogana waa weliba ciyaal haa, saad arkaysiin ciyaal badanaa meesha jooga. Say dareemi karaan ama meesha ay macnaha joogaan kulayl, kulaylka horta ka darama, kulayl iyo gaajo iyo macnaha dhibaato iyo meeshaa seexanaysid oo macnaha meel dee aad u qurux badan ahayn, dhibaatooyin badan bay leedahay. Marka fadlan dad doonaysa inaad soo caawisiin, maxaa la waxaan jeclaan lahayn hooyadeen iyo kuwo kaloo iyaguna lamida ciyaalkan iyo ciyaalo kaloo iyaguna lamida inaad soo caawisiin. Saad kusoo caawin kartiin kulleed garanaysa waan malinayaa. Macnaha si toosa annaga waxaad noosoo dirisiin, noosoo diri kartiin. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan wax walba ka bedeli karno aan ka bedelno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad baad ugu mahadsantihiin daawashada video daawateen. Waad arki doontiin annagoo macnaha raashinka iyo waxaa keennay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Soo gadnay shandarwo, halkan aan lagu xiraya insha Allah. Saa ujeediin meesha waxaa ku wada xirxirnay bustayaal, joodari, sidoo kale bustihii.
Caadi oo la huwadana waa usoo iibinay, korkana macnaha baalaa ku xidhnay, xaa kasii koraysan waxaa ku xidhnay bac cusub. Dibaddana waxaa u yaala raashinkii. Marka intan waan kasoo baxaynaa, waxaan soo tusinaa macnaha raashinkii waxaas. Saliidii waa kaa, caani waa kaa, bariiskii waa kaa, kana waa sonkor, kana waa ugaali, midna waxa weeyaan daqiiq baa aqaana anu daqiiqdina ku jirta. Marka wax walba oy afurka ugu baahan tahay ama suxuurta xaggana ku haynaa. Inta gurigana intaan samayn karin ama inta naga custaa u samaysanaa ayaan u samaynay, macnaha bacaa u saarnay, waxaa usoo iibinay maxaa la yidhahdaa joodari, waxaa usoo iibinay busta kale, waxaa usoo iibinay bustayaal kale iyaguna lagaga xiray meelaha macnaha ay kasoo galaysa cadeed iyo waxaas. Marka intaasay macnaha naga codsatay, wixii ka badanna kulley idinka baa samayn karaa, sababtoo annaga wax ma qaban, fahamsi idinkaa macnaha wax soo diray oo dadka wax ku caawinaya oo idinkaa shaqadiina wadnaa. Annaga waxaan nahay dadka ficilka sameeyey, laakiin idinkaa wax soo diray samayn, fahanteen. Dadku aad ay u dhibaataysan yihiin. Kulley waxaan aan bixinina waa raashin. Raashinkuna wuu dhammaadaa, waad ogtiin maan u malaynaa. Marka waxaan rajaynayaa dadkan haddii aad wax ku caawin kartiin in aad timaadiin ood wax ku caawisiin, ama annaga ayaan ii soconaynaa ee fadlan soo caawi walaalkaaga baahan, sababtoo adee maanta intaan soo aragnay wallaahi way gaarayeen boqolaal qof oo macnaha baahan. Intaan aragna un, intaan arkiniga iska ilo iyo intaan macnaha dee xaafadaha ku dhex jireen inuun macnaha weli u tegin. Marka dadku aad bay u baahan yihiin. Markaa fadlan soo caawiya walaalihiina baahan, ka war haya, sababtoo haddee xilligan waxaa soo dhow Ramadaan, bisha barakeysan Ramadaan. Qofkii wax dhiibtana kolley waad garanaysaa waa malaa jirka uu helayo. Marka fadlan sadaqaysta, sababtoo ah aakhiro iyo ifka waad liibaanaysiin. Aad baad mahadsantihiin. Kulley waad arkaysiin maa malina waxaad soo dirteen aad walaalihiin soo dirsateen, meelaha ay gaarayaan, meelaha aan soconno iyo dee annaga oo macnaha waqtigaygii macal sadaqaysanayna intaan nahay macal kulley ilaa 7 qof baan fahamsan inta macnaha safar ku jirta. Marka waan shaqaynay, aadaan u soconnaa, aadaan wax u wadnaa. Marka idinkana laba idinka baahannahay. Ta koowaad waa duco, ta labaadna waxa weeyaan wixii aad ku sadaqaysan karaysid dadka masaakiinta. Marka kulley waxaan rajaynaynaa intan aan u keennay in ay Ramadaan insha Allah ka bixiso hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maamadii kalaa ku soconnaa, macnaha labada xaafadood waa laba xaafadood jaara. Ta kalena waad arkaysiin meelaha aan joogno, macnaha kulley dee meeshaan joogno meel daara iyo wax ka dhisan yihiin ma fahanteen. Waa dadka baahan, macnaha dadka loo baahan yahay wax la siiyo. Bal soo dhawaada. Maamadan waa dhagool, ma hadli karto, laakiin waxaan isku dayaynaa bal inaan anaga u hadalno, aan ogaano kulley say dareemaysa. Ciyaalkeydina way joogaan, maasha Allah. Inanteedii yareedna waa tan, maasha Allah, gabadh yar aad u qurux badan bay dhashay. Kulley inkastoon ilaaway intahay dhashay toddoba u malaynaa, sababtoo fiidiyogan waxaan duubnay meelaha 2 days, one day ago ka hor inta soo daawanayseen. Marka waa faraxsannahay inaan aragno, macnaha waad arkaysiin maa malaa soo hadlayso, aadayduna u faraxsan tahay, teeda yarna kulley way faraxsan tahay. Dee caloosha idin ducaynaysa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Afka haddii laga hadli karin, caloosha idin ducaynaysa.
Maamadu waxay tirahdee shandarwo iyo joodari aan ku seexdo, meelaan seexda ma haysti, kanaacada ay cunaysa, shandarwona ma haysti. Marka waxaan rabaa inaan raashinkan ugu soo darno shandarwada, joodarigii iyo wixii ay ku seexan lahayd oo dhan insha Allah.
Saabuun miya? Saabuun may ka wadaa?
Maryaha lagu dhaqan.